Leedahay waxa aan haystaa laba cunug, ninkaygi waa uu ifuray. Ha ifuray, waxa uu ahaa nin aad u dhib badan oo aad ii dacaayadeeya oo waxaanan ahayn iga sheega. Ilmihiina hadda meelaan la aada ma lahan, isagiina waa uu soo laabtay oo waxa uu igu leeyahay aan isku laabano. Marna waxaan fiiriyaa ilmaha, marna waxaan fiiriyaa afxumadii iyo dhibaatadii ninkaasi duurka ii mariyey iyo sumcaddayda oo uu dilay. Sheikhuna alfaadil, maxaad igula talinaysaa ayay ku leedahay gabadhani. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Runtii waxaan dareemayaa muddo sanad hadda laga joogo kelimo aanu jeedinay, Ilaahay inuu barakeeyo tabaaraka wa tacaala, ama ha la maqlo ama yaan la maqlin, laakiin aniga ahaanteyda niyadeyda wixii ku jiray iyo tafaa'ulkii wanaagsanaa een qabay iyo carabka waxaan kaga hadlay ee runtii markaan arko bishaaray ii tahay. Hadda ka hor baa waxaan jeedinay YouTubeyadan aan gelinay kelimo la yidhaahdo oo kii horeba yaa kuu dhaamay. Runtii kelimadaasi waxay ujeedadeedu ahayd dadkii horey isu furay bal inay dib isu muraajaceeyaan, dadkii horey u kala tegey bal inay waxay ku kala tageen ay dib u fiiriyaan, bal raggii kale ee lasoo guursaday ee gabadhan markii ay u arkaysa ninka ugu sharta badan inuu ahaa, gabadh baa waxay ku tidhi ninkaygabay tidhi intaana kala tegin isma lahayn nin ka dhib badan oo ka shar badan oo ka afxumo badan ayaa jiraba isma lahayn bay tiri, laakiin balaayo kalaan afka u galaye kii uun hadda yaa kuu soo celiyaan isleh. Waxaan doonayaa inaan dhaho ogana faa'iidaysa fursaddan, war ciddii hore isu furtay ee bal dib isu fiiriya, hadduu weli jaaniska idiin bannaan yahay oo weliba carruurtiina fiiriya. Hadda habeenadan waxaa aad iigu soo badanaya ila talida ninkii hore baa saasee maxay kula tahay? Hadda ka hor waa xusuusataan, maxaa la yidhahdaa, bil ka hor inay gabadhna weydiinayso nin baan gabadh u dhalay, ninkiina waa iska yar xanuunsan yahay, waana islaam buu xagga oga soo tegey, kadibna waanu keennay, annagana sheegaan idhi wuu diiday, islaantii xagga u sheegtay, kadib annaga tiifaa laga siiyey, hadda gabadhii yarayd baa le aabbahay noo soo celiyay, maxaan samaynaa? Waa jaanis fiican, ka faa'iidaysa waataan ku dhihi jirnay. Sidaa daraaddeed horta arrintaa waan dhiiri gelinayaa marka koowaad, bal dadkii hore isu furfuray inay dib haddana isu fiiriyaan hadduu jaanis u haray weeyaa la socda. Hayaan la dhihin wadaadki wuxuu yidhi cid kastoo isfurtaa isku noqdeena saddexdii hadday wax kaaga baaqi yihiin ama islaantii nin kale ka soo furay oo nin kale kaaga dambeeyey baan ka hadlay. Labadaa jaanis un weye, ama dalqadaad ku furtoo labaa kugu harsanay, ama labaad ku furtoo halbaa kugu harsanay welina may guursanin, ama guur bay soo martay oo sideedaa loo soo furay oo ciddadii baa ka baxday oo haddaa toos u guursan kartaa. Si kastaba ha noqotee carruur baa idinka dhaxayso, jacaylkii ugu horreeyeyna yacni ma sahlano oo dib ayaa laga xusuustaaye. Gabadha waxay leedahay nin baa i furay, ninka asaga ana nin aad iyo aad u dhaqan xun buu ahaabayna waa say leedahay, weliba wuu aflagaado badnaa. Haddana waxay leedahay wuxuu leeyahay aan kugu noqdo, maxay kula tahay Abu Talxow? Waxay ila tahay inaad ninkaas soo dhaweyso. Waan ogay dad badan baa ila yaabi oo dhihi war wadaadku isagu ha laisku soo dhawaado un buu leeyahay, gabadhan hadda afxumayba sheeganaysaaye wadaadku muudhahoo ninkaa ha u dhawaanin, ya ka dambay guursanaysa yaa kuu sheegay inuu af macaan yahay. Ma laga yaabaa inay dhahdo kii hore talow yaa ii soo celiya, kii hore lagaadadiisa fahmi kare. Waa dhici kartaa, way dhici kartaa qofku intuu weynaado inuu zamanku uu tababar siiyo. Waxaa laga yaabaa inay diinxumo u geynaysayoo uu Ilaahay tawbadii ka aqbalay oo inay dembi tahay uu ogaado. Waxaa laga yaabaa inuu jahli u geynayo hadda xuquuqda aad ku leedahay uu ogaado. Waxaa laga yaabaa adigu inaad sabab u ahaydoo adiga markaad wixii dhibka aad ku haysay markaad ka dayso inuu asagana wixii kaa daayo. Asbaabahaasoo dhan in la eego wey. Asbaabahaasoo dhan markii lasoo afmeero ayuu xal ku imaadaa. Sidaas daraaddeed waxaan ku leeyahay haddayba mar ilmo meesha ay joogaan oo laba carruuraan u hayaa, Allaha kuu daayo kuuna barbaariyo, kuwa dad iyo diin iyo dad iyo dab anfacana Allaha kaaga dhiga tabaaraka wa tacaala. Ninkaagana akhlaaqdiisa Allaha kuu toosiyo kuu hagaajiye, adiguna gabarh wanaagsan oo sabuurada Allaha kaa dhiga tabaaraka wa tacaala. Ninkaagi soo dhawey. Ninka waxaan leeyahay horta aflagaadadu iyo caydu ayadoo sideeda u reeban.
Oo sharcigu naga reebay, oo uu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Laysa almu'minu lacaanan walaa faaxishan walaa mutafaxisha." Mu'minku mid aflagaada leh, yani carab lulata leh, oo wuxuu doono caaya oo wuxuu doono afxumeeya, mu'minku ma aha. Nabiga sal ly slam sidaas baa lagu yidhi, ummadduu u sheegayey. Aflagaadadu iyo caydu ma aha da'biga saalixiinta iyo dadka wan wanaagsan waxa lagu yaqaan, bal qofka aflagaadada badani maalinta qiyaame ajirkiisa oo dhan dadku aflagaadeeyey baa qaata, kamaa fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Waxaan ku dhihi lahaa gabadhu siday noo soo naqlisay oo walaalaha usoo gudbisay haddii ay tahay, waxa weeyaan carabkaaga hagaaji oo Ilahay oga baq tabaaraka watacaala. Ayada oy caydu banaanayn, haddanana xaaskaagii aad dumar oo dhan ka dooratay oo jidhkaagii kuu banaysay oo maxaa la yidhaahdaa awlaaddaa kuu dhashay, oo laga yaaba inay, waad garankaa, 9-ka bilooda ilmaha uurka ku sido, xanuunka foosha aad garanayso. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ammaan iyo wanaag iyo duco waxaan ahayn kaama mudne eh, ha aflagaadaynin. Oo ayadoo aflagaadadu aakhare lagu weydiinayo, malaa'igtu kaa qorayso, haddanana xaaskaagii ee adduunyadana waa isku waayeysaan, haddii aakharana qoortaa lagu qabsanayaa. Carruurtaadiina waad weyday, xaaskaagiina waad weyday, dembina waad gurubsatay, aakharana su'aal baa kaa dambaysa. Bal intaasoo khasaaraa eeg. Haddaase carabkan iyo cadkan hilibka ah aad Ilaahay ugu shukrido oo aad ammaanta barto, ood Qur-aanka ku akrido, ood xaqa ku akrido, ood axaadiista ku akrido, ood culummada warkooda aad dhegaysato, oo majaalista cilmiga aad fadhiisato, jannuu ku geynayaa. Ha, carabkan baa janno ku geynaya ama cadaab buu ku geynayaa. Marka carabkaagana xifdi, xaaskaaga iyo awlaadaadana ka xifdi. Jaaniskan hadda aad soo bandhigatayna, qofkan aad soo weydiisatay waa ti aad caayisa, soo maha? De hade ka warran hade, intaasa adiga kugu filan ceeb, soo maha? Qofkaad caayeysay hadda inaad dhado haddana waan ku rabaa, laakiin haddana se ay tahay naxariista waa la kala roonaadaaye. Waxaan leenahay gabadhay, ninkaa ka roonow, soona dhawee, si wanaagsanna oogala hadal, maxaa la yidhahdaa, carabkiisa iyo aflagaadadiisa biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Kadibna reerkaaga dhaqo, labadaada wiilla u dane biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waddan khatara oo qurbo ah oo xaaladiisu Ilaahay og yahay baa la joogaa. Wallahu aclam.
Maasha Allah, sheikhuna alfadil, jazaka Allahu khayr, sadkaaga janno insha Allahu biidni illahi kariim. Caafimaad taama iyo cimri dheer Allah ku siiyo sheikhuna alfadil. Allah subxaanahu watacaala ha kaala mid yeelo saxaabigii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyhi saddexda mar inta soo galay yidhi: "Waxaa soo gelaya nin ahlu janno ah." Qalbigaaga wanaagsan iyo daacadnimadaada Allah subxaanahu watacaala, sheikhuna alfadil, jannadiisa ha kugu geeyo, hana kaaga raalli noqdo dembiyadaada kii hore iyo kii dambaba insha Allahu biidni illahi kariim. Sheikhuna alfadil, haddana waxaan jecelahay inaan dib ugu wareejiyo barnaamijka Abu Qawsaan oo jooga Ohio Columbus si uu qeybaha ka dhima barnaamijka noogu sii daadihiyo. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura, Abu Qawsaan.